Laakiin dowlad goboleedyada sooyaalkeenna taangiye la siinaayo ma aynan arag inta badan Soomaa. Waxaan dhihi karnaa tiradii ugu badnayd ee taangiye la siiyo dowlad goboleed, macnihii Lafta Gareen maamulkiisa ugu horeeya.
Adeer, taangiyo iyo drones iyo waxaas markii lagu siiyo adiga, macnaha dowlad keligaada taaganaad tahay. Macnaha taas waxay caddaynaysaa in scenario u degsan reer galbeedku uu yahay in Soomaali federaal waa fashilantay. Haweenkan kuu sheegay konfederaal lagu soo celiyo, konfederaalka laisku diyaarin, laisku horeynaa.
Konfederaalka war Konfederaalka war iga raacay.
fiican ii faham.
Xan waxaan maqlaayay haddii Xasan Sheekh Maxamuud maalmo ka hor uu bahasha dhulka soo dhigi waayo, Soomaalnimo usoo noqon waayo, in Addis Ababa iyo Baraawo la mataanayn doono, ee Maylandna ay noqonayso jamhuuriyad madax bannaan sida Thailand oo kale. Sidaasaa qoran.
Taiwan.
Maxay ka dhigan tahay?
Taiwan.
Ah.
Taiwan.
Taiwan oo kale, ha.
Hadda waa kuu sheegayba aniga, Soomaaliya federaalkeeda waa fashilmay, tutilmonda adduunku ka fashilmay. Soomaaliya waa in habeen horaan ka hadalno, waa in loo raadiya scenario qornaha saas caabi. Waxay qaybsanaa lasii kala qaybinaa, ma fahmaysaa? Waxay qaybsan hadda waa qaybsan yihiin, ayagaa lasii kala qaybinaa haddii la rabo. Marka confederaal markaa kula habeen hor waa kuu sheegay, Mayland keligeed waxay ka weyn tahay Jabuuti, Comoros, Imaaraadka, Qatar, Kuwait iyo Baxrayn laysku daray. Dowladay noqon kartaa confederaal iska dhaaf. Intaasoo milyan waa intaasoo dhul leedahay. Marka scenario hadegsanaya bixibo in la kala badbaadiyo Soomaalida, federaal oo ku kala badbaadi waysi. Xasan intuu raadinaya intaasay ahayd. Xasan marka confederaal ay imaanayso, waa si madaxweyne ka noqon doona. Waa isaga madaxweyne ka noqon doona.
Waay, Addis Ababa riyadeedu waxay tahay oy leedahay dadka reer Mayland iyo dadka Itoobiyaanka ah isku luuqad ma ahan Soomaalida kale. Hadalkaasi maxaa loo fasiri karaa?
Tiri adduunka horta maxaa lagu siiyaa madax banaan? Saddex shay lagu qaataa maanta. South Sudan maxay ku qaadatay? Diinta ayagoo Kristaan ku badan yahay, lahjad gooni ay leeyihiin iyaga iyo basharadooda iyo kalarka jirkooda. Marka meeshan Mayland waa dadka ugu dhow markii Soomaaliya la yidhaahdo, dadka ugu dhow ee dowlad ahaan UN ku doodi karta iyo geysan karta. Waayo Mayland saddex lahjay keligeeda leedahay: reer Baraawo, lahjadaha reer Masheekhti iyo Qabaari, Saane, Saane Abati, reer Baraawo iyo luqadda Maayga. Saddex lahjadaa lagu hadlaa, iyo lahjada ay ku hadlaan xataa nooc min almaay waaye, galadiga iyo bagadiga iyo, laakiin maay oo si kale ah waaye. Waa taqaanaa nin kuu sheega, different lahja lagu hadlaa. Mayland keligeeda laga hadlaa shan lahjad, mise ma ogidin taas?
Oo hoos imaanaya mayga.
Mayga hoos imaanayo kulli, laakiin qowmiyad ahaan Mayland markii la dhaho dhul ahaan shan dialecto dhahaa adduunka Talyaaniga, shan lahjad ay leeyihiin, shan lahjad, mafahmaysa? Marka waa gobolka ugu dhow haddii ay noqoto inay dalbadaan dowlad madax bannaan, waa gobolka ugu dhow. Tan labaad, Ethiopia waxay ugu sii degan tahay, waxaa Ethiopia jeebka ay ugu jirtaa badda cas. Xagga badda cas waa iska hubsatay oo Somaliland ayaga waa israacsan yihiin, Imaaraadka israacsan yihiin. Halka keliya dhiman waxay tahay badweyntii India. Badweyntii Indiana intay kasoo jirtaa inteeda badan badweyntii India. Marka Jibuuti, Ethiopia iyo waxaa qaybsanaa badda cas. Hal ninaa dhiman saa kuu sheegay, ninkaas oo la yidhaaha muxuu ahaa Isaias Afwerki. Maanta cawada wuxuu Maraykanka garaacayaa eeriyada badda cas oo ka saarna Yeman iyo xuduudda ay u ahayd Yeman iyo Eritrea, oo Xuutiyiinta meesha lagu garaacayo. Dhulkaas la yidhaaha Tihama la yidhaha, Xudayda iyo dhulkaas xag si xun loo garaacayo maanta. Macnaha waxay saaran yihiin Asmara iyo Casab dhinacaas, waa lagu dhawaaday nin. Marka badda cas Asaasi Abuurka diinkiisa waa imaanaya, laakiin hadda Ethiopia waxay ugu adkaysanaysa waxa waaye Mayland waa xuduud, waa khayraad, waa Badweynta Hindiya. Marka inay konfederaal ku dhawaaqdo kowga hore, kadibna isku darsamaan, lana systemkan federaalka Soomaaliya waa baaba'ay. Xasan nafta u dambeysay asaa ka saaray naqaska u dambeeyay.
Laakiin Hadalkaaga adaa ku watee, Cornele, laxamada Ambassador James Swan oo ah Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobe Soomaaliya Puntland ayuu ka degay shalay, haddaana khaldanayn, wuxuuna u sheegay Siciid Cabdulaahi Deni in uu sugo ilaa iyo bisha Juun.
Ha.
Haddii ilaa iyo Juun Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talada dhulka uu dhigi waayo, wadar ogol uu ogolaan kari waayo, waxa weeye in Puntland la fasixi doono. Warkaasi maxaa loo fasiri karaa?
Adi goormaad tiri Xasan hadduu Juun gaaro wax u baabi'ina? Adiga shakhsaan goormaad?
Maraan dhoweyn.
Intuu James Swan intoo dhihi oo goormaan ka hadalna aniga in Juun hadday Xasan u gaarto eryadaas Muqdisho oo kabina. That's why ay hadda keentay waxaa kaa xigta xataa Ramadaan ha dhammaado, xarakaad cusubaa bilaaban doonta, surprise dhici doona. Sidaas aawadeed Ethiopia waxay u suubinaysaa waxa la yidhaaho daadgurayn, daadgurayn to Mayland, daadgurayn. Lan waxa waaye waxaan haddaad ka hortagi waasay daadkiis Xasan waa soo socoyaa, daadoo soo wadaa intaas daad intaas soo gaarin aleska Muusa ay yidhaahaan Fircawn. Marka meeshan waa les akhriyey, waa les arkay. Marka Xasan haddii la gaarsiiyo dadka ku heeraarsan, Hawiyaha ku heeraarsan, meelaha hadduu tuutaha ugu shino Galmudug iyo Hirshabeelle hadduu ku guuleysanayo meeshaas aa ku ekaada lale hadday ayaga isku raacaan, yani macnaha wixii qaybsanaa lasii kala. Marka Hawiye state ha samaysan, ayaga xaashiyaan Hawiye ahaan. Saas awgeeda loo fasaxi doonaa Saciid Cabdulaahi Deni. Qoladan dhexda ku jirtana talaa loo samayn doonaa SSC la yidhaahdo, waa loo talin doonaa ayaga June
Laakiin dhanka Baydhabo waxaa ka soo yeeryeeraysaa saacadihii ugu dambeeyey Jamhuuriyadda Mayland oo dowlad goboleed ayaad moodaa in ayar laga guuraayo iyo Koonfur Galbeed magacaasi.
Yes, ya
Hadda waxaa macnay Baydhabo yacni hoose waxaa nux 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 Jamhuuriyadda Mayland, maxaa loo fasiri karaa iyadana?
mar adeer warkayga ma maqli miya? Adeer warkayga ma maqli miya? Waa dhamaatay aan ku dhahay. Federaal wax la yidhaaho wax la ahaayo muxuu ahaa wadatashi qaran waa dhammaaday, qaran waa lagu kala tagay. Waa tii aan sheegnay Xasan Sheekh Maxamuud iyo hawiyihiisa waxay isku qaybayaan eeryadan ay degan yihiin keliya.
Marka madaxweynaha Soomaaliya sababta ciidamada asluubta xataa ha la ii daadgureeyo uu u yiri 520,000 oo dollarka Maraykanka General Shub uu u siiyeyba waxay tahay miyaa macnihii dhul Hawiye inuu sidii Xaftarka oo kale uu ka noqdo ayuu doonaya.
Hadday wax ka goosan karaan. Exact, exact. Maya, Xaftar ma ka noqonayo hadduu wax sii xoogi karo, hadduu wax sii xoogi karo ilaa Baraaba hadduu gaari karo, waa intuu raadinayo.
Inta uu ku darsan karana Mayland uu ku darsado, uu ku gurguurto, ma saasa?
Hadduu gaari karo ilaa Baraaba hadduu gaari karo. Marka waa khasab hadda taangiyada la keenay iyo ciidanka ku dagaalama lahaa la keenay waa in laga hortaga Xasan intaan la gaarin June, lana James Swan wuxuu ogyahay June haddii la gaaro inay nabad sii baaba'ayso, lana dhowr biloodaa ka harsan. Marka scenaariyahan waa degsan yahay, federaal waa fashilmi. Xabadda u dambaysana Xasanaa ku dhuftay tii madaxa layskaga dhufanayo. Marka qofka la toog mar hore la toogtay federaal. Marka qofka la toogto waxaa imaanaya sarkaalkii u sareeyay toogashada joogay, ninkii waa la gidinaa, waa la fiirinaa, naf haddii ku dambaysa waa loo naxariisana xabadda madaxa laga.
Way way Cornele Soomaaliya.